Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa biriishka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dayactir ay ku samaynayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid a injineerada halkanay gacanta ku haya ayaa nooga warbixiyey waxyaabaha ay ka qabteen biriishkan. Waan ognahay oo dhibaato badan buu ku hayay oo markaasi cabsi badan buu bulshada ku hayay xilliyada roobka oo kale. Bal ilaa hadda maxaad ka qabateen?
Wallaahi horta dee khatar baynu ku jirnayba, oo iminka sabadan naga dambaysaa dhulkii hoosta pierskii oo dhan way wada muuqdeen, biyuhu iyo daxalkii iyo wixiiba way soo gaadhayeen. Marka iminka horta waxaan ku guulaysanay inaanu bartan dhinacan shubno oo si hadhow toole aanay bahaladii protected u ahaado pierskii. Waxaan kaloonu ka qabanay cut-off wallka oo inoo qabanaya ciiddii, bridgekana kusoo celinaya levelkiisii ahaa inuu ka sarreeyo sabadan, oo hadhow toole bartaa ciiddii iyo inoo qabsoonto, oo dee hadhow toole safetygeena iyo noolaashaheena iyo dee dadkan Alla naga badbaadiya bahashay ya meeshan dee inay inoo sii jirto oo aynu ku naaloono. Waxaanaanu cut-off wallka waxaanu ka dambaysiinay kana soo horreysiinay waa gabiyan baanu ku qabanay, waayo gidaarku hadduu iska taagan yahay dee waa biyuhu quwad bay leeyihin. Markaa si uu soo caawiyo oo biyo shubkuna ilaa labaa layska hooseysiiyey certain meterska la hooseeya, marka in si biyo dhaca ay uga qabato oo ay ciidana u qabato, biyihiina aanay god usii qodin gidaarka dabadiisa. Waxaan kaloonu qabanay dhinacan laag baa kaga furan SBI da dabadeeda ka timaada. Marka waxaanu biyihii baanu ka leexinay, waxaanaanu u samaynay shub ay maraan oo hadhow toole aanay biyihii aanay meelna qodin, aanay dhinacan pierkan aynu hagaajinay maalintii dhaweydna aanay waxbay nooga yeelin, si aanay waxbay nooga yeelin.
Qaybtan dhisma uu ku cusub yahay, qaybtan aad ugu talagashaan in ciid oo kale markaasi ay reebto. Bal qaybtan iyo waqtigay qaadan karto inay goobtani simanto, isleegaato, maxaad qiyaas leedahay?
Ilaa aduu muddo 2 bilood hadduu roobku inoo socdo, Allah inoo badiyobe ya, hadduu inoo socdo muddo 2 bilood way noogu buuxsamaysaa ciiddu, oo dhowr roob oo quwad leh hadday soo maraan ciidda way noo buuxinaysaa. Kolba dee ilaa adu say u socoto adu ilaa 2 sano intanoo dhan ciiddu way iswada leekaanaysaa.
Marka ujeedkaad ka leedihiin in ciiddu goobtani buuxiso muxuu yahay?
Waxa weeyaan si hadhowto si bridgeka aanay intan hoose ee pierska oo pierska oo intaa dee bahalka sabadda ah ya wixii ka sarreeya un ay u muuqdaan, wixii ka hooseeya waa bahalladii ay ku taagnaayeenoo waa quwaddii bahalka iyo wixii hayey culayskii ay haysay ayay naga bahalkeenaysaa.
Dhibaatadii ka dhalan jirtay inay qodmaan ama biyuhu ay waxyeeleeyaan bay meesha ku waxaysanayaan.
Haa, oo iminka biyihii inta sarena biyihii way iska kala jaraysaa, intii sarena ciiddii markay buuxiso ciidduunbuu roob biyihii dul marayaan, oo dee waxay qabasato mooyaan ciiddiiye toos bay u dhaafayaan.
Waayahay, Engineer Cali, waxa bal faahfaahin dheeraad naga sii biriishka qaybtan oo kale. Waxaad ii sheegtay inuu xidhan yahay.
Bridgeka horta waxa weeyaan xaggiisa saddex dhuumood, caadiyan waa saddex dhuumood. Laba dhuumood way shaqaynayaan, dhuuntii saddexaad baa dadkii degeen oo dadkii soo buuxiyeen, oo iminka de waa la degan yahayba. Markaa dooxii dhamaayo, bridgekii dhamaayo loogu talagalay inay biyaha saddex qaybood oo kala duwan u kala baxaan, dee laba dhuumood oo keliya taa shaqaynaya. Markaa iminka waxaa loo socdaa
Marka labada inaynu hoos taagna.
Labadan aynu iminka hoos taagan baa shaqeeya. Marka iminka dhinaca kalena waa dee la jarayaa. Dadka deganna waxaanu leenahay imika maalin dhow baanu bilaabaynaaye, dee alaabadiina kasii urursadoo sii baneeya dhulka, waayo dooxeena bridgekeenna safetygiisa ku jirtaa inay saddexda dhuumoodba shaqeeyaan.
Dhibaatadii halkan ka dhalan jirtay arrintani wax ma ka taraysaa dhibaatadii ay dadku kala kulmi jireen?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay wax uga taraysaa, oo iminka hadduu dee roob badan soo maro oo gawaadhiduna ay waa kan traffic jam badan waa kan jira, oo dee bridgeku waabu gariiri jiray. Marka iminka waxay ka caawinaysaa tanu inuu safetygiisii ay sare usii qaadmo oo uu soo sanado badan oo dambe uu ina sii anfaco.
Inkastoo waqti roobaadkeenu gallay, intee leeg baad kaga gaadhsiinaysa?
Iminka ilaa muddo ilaa 2 week oo kale insha Allah waa ku dhammayna, waayo imika waa phase two baa harsan. Waxaa harsan in dhinacaa la baneeyo iyo dhinacyada gebyan la raaciyo, iyo inaynu bridgeka hoostiisa meelo badan oo xabada kaga dhacday baa jirta.
Intaa intaan laxaamadno kadibna hadhow tole rinji iyo red oxide.
Xabadaas waa waqtigii hore?
Waa xabadii dee waqtigii dagaaladii, dagaalkii sokeeyey iyo kii Siyaad Barre. Marka waa in imika maadaama uu daxalkii soo baxay in dib red oxide inta la mariyo, kadibna la rinjiyeeyo. Xagga sarena waxaa loo qabanayaa guard railska, waxaa loo hagaajinayaa si intan dadku maraan in dee la adkeeyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.